Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Kaba soo qaad Ilaahay wuxuu kugu irsaaqay nin geesiya, nin deeqsiya, nin qurux badan, diin leh, akhlaaq leh, reer fiican ka dhashay. Arrimahaasi marka waxay sabab kuugu noqdeen ninkaaga inaad ku jeclaato tilmaamaha warwanaagsan uu leeyahay. Kaba soo qaad kuwa iyagu durbaanka tubaya ee leh faaraxyada ha laga xoroobo, ha laga hoos baxo, faaraxyada ha la eriyo iyo wixii la mid a. Haddii ay kuu yimaadaan oo yidhahdaan maxaa faaraxaaga ku hoos dhigay, faaraxaaga ka hoos bax, ma ka akhrisanaysid, waayo waxaad og tahay intii wanaag uu lahaa buu ninkaagu leeyahay. Sidaa daraaddeed shayga markaad tilmaamihiisa wanaagsan aad taqaanid, waxaa kugu badanaya jacaylkiisa, la jooggiisa, dhegaysigiisa, araggiisa, wehelkiisa iyo wixii lamida. Sidaa daraaddeed markastoo aad qur'aanka tilmaamihiisa taqaanid, waxaa kuu fududaanaya inaad qur'aanka akhriskiisa badiso, qur'aanka isku daweyso, qur'aanka fahamto, qur'aanka tafsiirkiisa barato, dadka kale ugu yeedho, isku daweyso, noloshaada aad ka dhigato qur'aanka saaxiib. Haddaba tilmaamaha qur'aanka waxaa ka mid ah aayaddan aynu akhriyayno, Rabbi suuratu Yunus ku sheegay: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum washifaaun lima fi suduuri wahudan waraxmatu lilmu'miniin. Rabbi wuxuu leeyahay, dad yahow, waxaa Ilaahay xaggiisa idinka yimi qur'aanka oo ah waano, waanuu xambaarsan yahay qur'aanku. Sidoo kale wuxuu dawo u yahay oo caafimaad u yahay waxa qalbiga ku sugan ee xanuunada shahawaadka iyo shubahada, dembiyada waaweyn buu dawo u yahay ee inaan qaarkeen dembiba u aqoon, sida xasadka, istusnimada, kibirka iyo wixii la mida. Waxaa kale dawo u yahay, sida aayado kale sheegeenba, qur'aanku xanuun oo dhan buu dawo u yahay. Kiisa physicalka oo la taaban karo, sonkorta oo aan dawo lahayn, qur'aanka daawo u ah, kansarka, jinka, buufiska, sixirka iyo wixii kaloo la mida. Sidoo kale qur'aanku waa hanuun bay aayaddani leedahay, waxa wanaagsan buu kugu hanuuninayaa. Qur'aanku waa raxmad iyo naxariis dadka mu'miniinta buu u yahay. Sidaa daraaddeed mar kastoo aad qur'aanka taqaano waxa uu yahay, waxaa kuu fududaanaya inaadan qur'aanka ka caajisin, shayaadiinta iyo naftaada iyo adduunyada iyo shahawaadka kugu dirin, aad mar walba akhriskiisa, dhegaysigiisa, xifdintiisa, tafsiirka barashadiisa, ku fekerkiisa inaad ku dhaqanto, isku daweyso, dadka kale aad ku gaarsiiso. Waxaa kuu fududaynaya qur'aanka tilmaamihiisa inaad taqaano. Wallahu aclam.